Waan gartay.
Wuu ila soo hadlay isagoo leh inamadiinan xunxuna kilaabta ah in xishoonayn, in seedigood ka xishoonayn, xitaa ma ka xishoon waayeen ninkii walaashood taleefonka ka wacay, xitaa ma ka xishoon waaye. Waxaani maxay ahayn aan xishoonay?
Saasuu hadlayaaba.
Ma anigoo kalaa la eriyaayo meheradgeeri maanta aniga ganacsigii iga soo eriyeen, haa.
Haye, anaa walaashood qaawiyey. Haye.
Cabdulqaadirow, waan caayo, waxaan ku yidhi adigaa saqajaana oo bilaa edeba oo tuuga oo nahaaba oo shaqadaada kasoo bixi waayo, walaaladayna afka ay kuma taagto islayna. Dab iyo rax baan isku nidhi. Dab iyo rax haddaan isku nidhi, waxa dhacday wuxuu maalmaha intaanan dab iyo rax isku odhan wuxuu i weydiistay lacag 7,000 fiisaha markaan u xareynayay. Wadanka ayuu wuxuu ka galay dembi, wadanka uu kasoo dhoofayo. Deetana wuxuu yidhi waa beeno, been bay iga sheegeen, looyar baan qabsanaya, lacag 7,000 baan u baahanahay. Lacag 7,000 aan u diray.
Adaa u diray 7,000?
7,000 baan u diray, waa ninkaygii.
Gaari ku jiidh. Haye.
Ilaa baan u gaadhay jiiday.
Haye.
Deedna 7,000 baan u diray. 7,000 haddaan u diray, waxa dhacday inankii uu halkaa marayo. Shaqadii laga soo eriyay aanu isleynay, taleefonkii kala xidhanay. Cabdiqaadir oo maalintii dambe haddana waxa la isoo sawiray isagoo hablo uu saawila buuday, sidii caadadahay sawirada laga keeni jiray. Waa la soo hadlay, wuxuu yidhi naa maxaa adiga kaa daba dhigay? Maxaa dumarkayga ku daba dhigay? Maxaa waxaan dhex boodayay iyo waxaan gacanta qabsanay, waxaan shiishad la cabeeye ku suray? Maxaad iminka aniga naagaygu tahay? Halkaasaad iska joogtaa, waxay yaraa waad la maqan tahay. Maxaan iminka afkunbaa kaa qaba, iminka maxaad naagtayda ku tahay?
Yab. Haye.
Xor baan ahay, free baan ahay, cidaan doonaan raacayaa, cidaan doonaan la tallaabsanayaa, cidaan doonaan la joogayaa. Afar baa Ilaahay ii baneeyey, afar.
Haye.
Afar baa Ilaahay kuu baneeyey, haa. Waay dee aniga iska kayfur kuma furayo, cirku intay kuu jirto ayay warqad kuu jirtaa.
Haye.
War walaalo, cudur hay keenin, iska kayfur. May, kuma furayo. Waay meeshaad kasoo baxdaynu eegi doonaa. Wuxuu kasii daro, wuxuu kasii daro, geelu darantii waaba kaga daray. Wuxuu kasii daro, wuxuu kasii daro. Maalintii dambe baa Cabdiqaadir oo markaan isla mar aabihiisuu iisoo kaxaystaa, markaan taleefonka ka qaban waayo ee dagaal gaadho, mar gabadhii inaabtida iskaga bartay wuu iisoo rikaabsadaa, maalinba qof dabadiisa uu soo galo. Maalintii dambe ayaa waxay la soo hadashay gabadhii inaabtiday.
Haye.
Waxay iigu tiri warkuma kuu war, gabadh agteeda ah, islaan agteeda ah oon bildhanka wada deganahay oo single mother ah oo gabadh yaroo 17 sano jirta haysata, gabadhaasu ninkaagu maalin kasta muddo 3 bilood gurigaasunbuu sii gelayay, kasoo baxay. Waxaan islahaa reerka islaameed.
Isagu markaa isagu mid daala maaha miyaa?
Yaa?
Isagu mid daala maaha miyaa? Wuxuu inkaarka wuxuu muxuu ahaa haye.
Ma daale, ma daale, balaaya saaran. Balaayadu guur bay ku tiraahdaa ama guurso. Balaaya hadday ku wadato miyaa daalaysa? Daali maysid de.
Sona anagu waxayga idab la fadhina kursiga. Haye.
Adigu kursigu kaaga dhigan u malaynaya waxa dhacday.
Walaal igama dhigin habaarkayga. Haye, xajadeeda way soo dhowda maalin dhow.
Waaye waad kacaysaa igada adigu calaacalka de laadaa kici waaye.
Haye, anu ninkan sheegaya ku soco. Haye, qofka maxaa ka qaldan? Haye. Haye.
Gurigaasunbuu sii socdaa. Gurigaasunbuu kusii socdaa muddo 3 bilood.
Haye.
Ma 3 bilood buu gurigaa kusii socdaa, haa. Deetana maalintii dambe baan gurigii tegay oo gabadhii u tegay. Waxaan shiri bal ninkani guriga wuxuu ka doono. Gabadhii haddaan tegay waxay ugu tiri alla soo dhawow, Ilaahay baa maanta ku keenay. Ninka maaragtay dheer ee quruxda badan ee halkaas mare, halkaa mare, halkaa mare, royal u eg, haa, maka royal u eg, haa. Ee dukaamadaas iskale, dukaamada sikadaas oo dhan isagaa iskale, haa. Gabadhayda yar hiblaayo soo doonaya, maalin dhowba meherkoodu dhacaya.
Haye.
Maalinta waa meherkoodu dhacaya, haa. Alla maasha Allah, hambalyo. Dee inanta yaraata habaryartu tahay, meherkeeda waad kasoo qaybgelaysaa, waan kuusoo sheegaya, waan kasoo qaybgelaya, waan kasoo qaybgelaya, sharci baa ka yaala.
Deetana waxa dhacday, halkaa markay marayso bay inantii waxay ku tiri, markay halkaa marayso, saasaan kugu soo sheegay, ninkii ka tashan lahayda ee warqad ka qaadan lahayda, u ogolaan lahayda, intaad hadhow anaa ninkaa shalay ku baray suuqa kasoo maqli lahayd, anigana colaadii qaadi lahayd inaad tiyay. Warkii waa kaas isagoo kooban oo koombo ku jira, qabso. Waan la hadla, waxaan ku idhi, walaalow, laba caruura inaga dhexeeya. Waxaas adiga naa guursanaya. Waan ku ogahay, isku guurso, aniga warqadayda isoosi. Wuxuu igu yidhi, waxaad ka sheekeynaysaa waa been, guur iyo waxaan guursanayaana ma jirto. Adiguna awalba waxaad ii guursanaysay inaad kaadhkayga marsato, awlaadiga dhashay ahayd. Inaad kaadhkayga tii marsato unbaad awalba ii guursanaysay. Iminkana kaadhkiibaa kuu shaqeeyey laba jeer, sidaasaa aniga ii yidhahdeen. Markaa iminka ifur, warqadisi, warqad baana ku siinayn, waana ku furayn, geedkaad ka dheer tahay midho kasoo gooso. Warmaad ka joogtid? Ka joogi maayo, saasaan ku iri. Halkaad Maraykan baad joogtaa, ana Kenya joogaa, xaggaad iga soo gaadhay? Geedkaad ka dheer tahay midho kasoo gooso. Waay Cabdiqaadir, waan ordayoo labadii caruur ahaa baan gabadh walaashay Mariruun la dhaho ayaan u geystay.
Haye, gabadhu waa Maryarun walaasheed miyaa? Okay, waa sheekada Maryarun soo dhiibaysay.
Haa.
Okay, Maryarun walaasheed way gabadha, ha ku soconina marka. Gaari kujuudhiina waa kala naabta gaarigu.
Wayna daawanaysaa inaa iga diliyo.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadh walaashay Mariruun la dhahaan u geystay caruurtii, iyana waxay igu tiri, ninkaas meel iska soo saar, caruurta keeno, caruurta ha kaxaysan.
Haye, Maryarun baa taladaa siisay qumaya.
Mareerun baa talada sii goysay.
Haye.
Mareerun baa talada sii goysay, qumayo maayo, waa fariidi.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, sorry ha odhanina, dadkoo dhan baad ku socotaan, ku socda. Halkaa markay marayso aan meeshii wadankii ka tegay.
Waa ku socda, ku socda. Haye.
Inaabtiday baan u tegay, waxaan ku uri sheegin. Haya bay igu tiri. Hoteel baan degay. Hoteelkii markaan degay, Cabdiqaadirow, arooskiisii waxa ka hadhay wax dhowr iyo toban casho ka yar baa meherkiisii ka hadhay. Inan wadanka joogaan la hadlay, wiilkii baan u yeedhay, waxaan ku uri, waxaan u baahanahay baaskoolada meesha lagu iibiyo iyo meesha lagu barto.
Yaa.
Baastoolada meesha lagu iibiyo iyo meesha lagu barto.
Haye, qof ay Maryarun soo dirtay waa egta. Haye.
Weer cabsatay.
Haye.
Deedna waxa dhacday, waa indhaharoon dee royal inantii indhaharoon ee walaasheed Mareeroon TikTokayna ka joogi jirtay.
Haa, si fiican. Haye.
Waxaa dhacday baaskooladii inankii wuxuu igu yidhi, walaalay, anaa ku geynaya meesha lagu iibiyey, meesha lagu tababaree. Arma cid nagu dishaa walaal, maxaad ku samaynaysaa walaal?
Taasi xaraamad bay ahayd.
Armaa waxaa ninkaasaa u keenay walaal, armaan bad galaa. War maya, cidna ma dilayo.
Haye.
Cidna ma dilayo, nin baan doonayaa madaxayga ka qaatay. Igu yiri geedkaad wii xiniya taabtay, anuma naaqla xiniya taabtaanahay, wii xiniya taabtay. Wuxuu igu yiri geedkaad gaadha midho kasoo goos.
Haye, laakiin taas xaraamad bay dhowroone, sida Maryarun oo kale ma hayne. Ku soco.
Markaa waxaad samaysaa adigu ibaroo keliya walaale, waan ku geynaya, waan kula soo iibina, waana ku barayaa meesha lagu bartana waan ku geynayaa.
Haye.
Cidna haynugu dilin. War waa ballan, anigu dhiig islaama rabo.
Haye.
Salaan gobeed walaalo, soo dhawo hodha.
Haye.
Waxa dhacday, waan dhaqaajiyo, inankii meeshii buu igeeyey. Meeshii markuu igeeyey
Fadma, laguma maqlo.
Ha.
Yaa.
Waxa dhacday, halkaa markay marayso ayaan baaskooladii inankii wiila soo iibiyey, meesha lagu barto uu igeeyey. 10 cashay igu soo qaadatay inaan barto sida loo xidhxidho, sida loo furo, sida rasaasta loogu rido, sida loo rido, sida qofka loogu hawaawo rido, waxaasoo dhan. Aan soo bartay, Cabdilqaadirow, maalintii gabadhiina waxay u tagtaa inaabtidayna waxay u tagtaa islaantii, waxay ku tiraahdaa, haya, meherkii waa goorma? Waxay tihi hoolkii la kirey. Waan kuusoo sheeko dhaafaye, Maalin markaan shaqadii laga eriyey ayuu wuxuu igu yiri, waxaan u baahanahay lacag 4000 aan u baahanahay. Markaasaan 4000 usoo diray. Markaasuu haddana igu yiri, waxaan u baahanahay lacag 5000 ah, intan aanan islaynay gabadhan iyo waxaan aanan ogaan. Markaasaan ku shantii kunna waan usoo diray. Marna 4000 baan usoo diray, marna 5000. Lacagta uu gabadhan ku guursanayo ee uu ku mehersanayo ee hoolka ku kireysanayo ee sooriyadii gabaatiga u dhiibayo anaa bixiyey. 7000 ee hore looyarka iyo 9000, 16,000 soo maaha? Walaaladay markaan idhi lacag looyaroo 7000 aan soo diray, waxay ku dhaheen $2,000 buu qaataa looyarka kuu doodaya. 2000, 7000 looyar ah ku jooga, xaguu jooga? Meeshuma Maraykan baa? Lacagta markaa uu ku aroosanayo ee ku mehersanayo uu ku qooqay, cidla ku qooqo, maxaad ku qooqdeen maqli jiray. Lacagtan uu ku qooqay waa lacagtay. Inaabtida islaantii bay u tagtahay, goorma meherkii dhacaya? Goormaa gabadhii lasoo doonaya? Hoolku waa xagee? Hoolku waa kaa. Meherku wuu dhacayaa. Wiilkii gabaati buu ii keenay, gabaati fiican buu gabadha ka bixiyey. Meherku hal mar buu dhacaya, hoolkaasaa lagu bahalkeena, xaggaana dumarkaa fadhiisanaya, halkaana raggaa fadhiisanaya. Tigidhkii waxaa lasoo siiyey, kaarkii lagu gelayay. Walaashay way labisatay. Aroortii wuxuu dhacayaa, markaa wuxuu dhacayaa 10-ka subaxnimo ayuu meherku dhacayaa. Walaashay way labisatay, naabsiday way labisatay, arooskiiba usii labisatay, kaarkiiba qaadatay. Anigu naqaab baan xidhay. Markaa shalay oo kale ayaa waxaan ku uri, waxaad ii raadisaa saddex nin oo xoog waaweyn oo nimankii wadanka u dhashay ee madmadoobaha sanka weynaa ah. Saddex nin oo waxaa laga soo keenay, hal mid hadduu saa kuu dalaco aan kala hadhay. Nimankii baa subaxii la ballanay. Nimankii subaxii bay noo yimaadeen. 8-dii subaxnimaba nimankii waynala joogeen. Inantii walaashay way labisatay, kaarkii bay qaadatay, gaarigii baan ka degnay, gaarigii baan fuulnay. Nimankiina xagga dambe ay noo fadhiyaan. Gaarigu waa gaari madow, hooyayga qari weeye. Halkii baan joognaa, waxaan hortaaganahay hoolkii, waan sugaynaa, baaskooladiina hoostaan ku wataa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye, ka dhumo, ka dhumo. Marya run baa soo dirtay, ku soco.
Waa sugnay, waa sugnay, waa sugnay, waa sugnay. Cabdiqaadirow, anigu markaa waa soo gabadhii baa waxay samaysay, wuxuu yimi isagiyo markay ahayd 9-kii barkiibu halkaa wuxuu kusoo baxay isagiyo macruus xidhano, shaar xidhano, koofiyadii xidhano, go shaalkahaasaa isugu jiidayo, aada moodo kii keliya ahaa. Isagoo saa u xaragoonaya markuu yimi halkaa kasoo baxay, agteyduu saa u maray. Gaarigan ku jira waan arkaa, isagoo ima arko. Hoolkii buu galay. Hoolkii markuu galay ayaan gaarigii kasoo dego. Gabadha inaabtidii ag istaagan se islaantii ku tir, gabadhana waa mise ku tir, gabadhana waa gabadh walaashaya oo magaalada ku cusub tahay oo qariib weeyaan oo saasay iisoo raacday. Marka anigu cabaayadaydii madoobaayo, khamaarkaygi iyo naqaabkaygi baan xidhan, waa naqaabanahay. Xijaabkeydii baan xidhanahayo, baaskooladiina hoostaan ku sitaa. Walle mawlaashaaba haa, hayay soo gasho. Waan soo galnay, hoolkii baan soo galnay, waa la fadhiistay. Meherkii baa hadda dhacaya. Meherkii markuu wadaadkii gacanta saa ugu geliyey gacanta, gacantii uu gacanta u geliyey, Cabdiqaadirow, ee dadkii wada aamuseen ee la rabo codka wadaadka iyo codkiisa keliya in la dhegeysto.
Haye, waa marka la leeyahay.
Hoolkii dhammaan saylantii iyo indho ayaan intaan kacay oon baaskooladii da ii raacsanayd tafiitada kaga siiyey dhul.
Adkaata. Haye.
Saqafka. Saqafka markaan kaga siiyey, dadkii wada argagaxeen. Markaasuu saa iisoo ega, markaasaa naqaabkii iska laabay, markaasuu saa u gariiray. Cabdiqaadir ow, sheekhi fasax, sheekhi.
Faadimo caawa culimadii bay sitaa.
Sheekhi Meerinayay.
Culimadii bay sitaa caawa, fasaxday macaa Faadimo ma xishoonayso. Ku soco.
Dee naxariintu, dee naftu dee iyadaa sheekh iyo tamaandhay waxaa miyay kala leedahay? Fasaxday caawa, sheekh buu wax meerinayay. Baa naxdinta u naxay. Markaasay dadkii way wada beerka wada dhigeen. Alla naag argagixisaaba meesha soo gashay, alla naag, beerkay wada dhigeen. Dee meel xabadi ka dhacdo iyo lama filanayn, dee aroos iyo farxad iyo jawi degan baa lagu jiray. Yaa filanayay dee xabad ka dul dhacda oo safiitada kasoo go'da? Markaasuu naa xilli maa timi? Markaasaan halkaa garabka intaan soo qabtay baan kuuri, soo kaca aabaha iyo xilli maa timiyo inantiinabe.
Uu soo raacay. Naa maxaa ku helay? Naa maxaa ku helay? Saddexdii ninoo markay xabadda maqlaan aan kula heshiinayna kadinka saa u istaagan, kadinka saa u istaagan baa dallacay, gaarigii baa lagu tuuray.
Haye.
Saddexdii nin iyo aniga iyo isagii gaarigii baan saa soo dhaqaajinay.
Haye.
Guri aanu sii diyaarsanay oo xagga hoose ahaa ayaan keennay. Saasuu u gargariiraya. Deetana sheikii markuu kacay oo istaagnaa taagnaa baan arkayay in dee macawstiisii iyo adduunkii iyo isagu laakiin waxba ma fasaxin. Meeshii baan keenay, waxaan ku idhi soo imaad odhan geedkaad gaadho midho ka guro, soo imaad odhan maxaad iga qaadi kartaa, soo imaad xilliya taabniga xilli maa timi, iska ilow xilligaan imi. Warqadaydii baan kaa rabaa.
Haye.
Markaasuu waan ku siinayaa warqadaada, iga daa nimankan, iga fasax, kaa fasax maayo, warqadaydaan rabaa inaad siiso. Markaasuu shan baan kugu furay, shan u kaadi u kaadi, shan waxba la iskuguma fure, shan diintu ma ogolo shan in la isku fure, waan duubanayaa yeedhi, waan ku furay dalqad, dalqad labaad, dalqad saddexaad, sidaan kuu leeyahay iga daba dhex, iga daba dhex, sidii arday aan anigu qur-aanka barayo.
Haye, kama saa kagama furmayso.
Markaasuu yidhi dalqadii koowaad baan kugu furay.
Saa kagama furan. Isku soco.
Dalqadii labaad baan kugu furay, waan ku furanahay, saanaan ugu furnayn xoolahaygu naan ku qooq ina gumeed miyi baan ku dhiyo xoolo iyo hanti iyo maanta lacagteedii iyo aad ku qooqday kaalama hadlayo iyo tii aad luudsatayba.
Haddaba Ku soco ummad ee keeni.
Warqadaydi.
Haye.
Markaasuu yiri warqad dalqadii koowaad baan ku furay, markaasuu ta labaadna, tii labaadna waan ku furay, ta saddexaadna, tii saddexaadna waan ku furay. Saan kuri weliba asxaab baan kugu samaynayaayo nimankana inay kugu tuntaan bay ahayde, waan kaa celinaya, kuma taabanaya, laakiin way ii duuban tahay. Waan duubtay isagoo saa u gargariiraya, bowdyaha saa iskula dhacaya oo ifuraya ayaan duubtay, video call, video baan ka duubtay.
Waa noo soo dir. Haye.
Walaaladii baan soo xiriiriyey laba wadanka jooga, war may maqashaan? Haa, waan ku maqlay. Oo xilli maa timi? Iska daaya xilligaan imiyo ninkan iiga dhegeysta dalqada uu i furay, markhaati ka noqda. War gabadha waan furay, dalqadii koowaad baan ku furay, tii labaad baan ku furay, tii saddexaad baan ku furay, raxmadi furan goobaan ku ihi haddaba dhaqaaq.
Haye, fiidiyoga ma haysaa? Noo soo dir.
Warqadaydii anaa khasab ku sita iyo sandulle oo aan baryo ahayn ayuu bartaa ka baxay.
Haye.
Arooskii haddaba islaanta markay tiri naagtu maxay ahayd bay gabadhii inaabtiday ku tiri gabadhan waa inaabtiday, ninkana ninkeedii buu ahaa, gabadha meheradaha iskale bay ahayd, lacagtan uu ku guursanayo gabadha 9,000 ee hadda adiga uu kuu keenay gabaatiga uu bixiyey waa gabadha uu kasoo qaaday.
Haye.
Islaantii waxay tiri anaga wuxuu nagu yiri weligay maan guursan, meeluu ku yaalana ma arag.
Yaa.
Islaantii waxay tiri aniga gabadhayda nin naag qaba iyo nin naag qaba haddaan u rabo kunbaasaa uga dabayaacay, gabadhayda yare ubaxa ah ee hadda soo kortay ee tamaandhada ah ee quruxdaa leh haddaan doonayo nin naag qaba kunbaasaa u dabayaacayay.
Haye.
Ma geydo gabadheedu nin naag qaba. Been buu noo sheegay, khaayin buu ahaa, nahaab buu ahaa, wuxuu nagu yiri weligayba maarag meele ku taalo.
Haye.
Cabdilqaadirow, islaantii halkii bay gabadhii ka ceshatay, lacagtana weliba siin maayo bay tiri carkeekiti soo gabadh kamuu soo dhicin Soomaaliyeed, aniguna isaga anaa isagana kasii dhacay, ha ii imaado, ha igu yidhahda lacag soo celi.
Haye.
Arooskiina halkii buu kaga burburay. Arooskii markuu halkii kaga burburay, aniguna warqadeydii soo qaatay, anaa warqadeydii sita imi wadankii kusoo noqday. Erguu ii soo dirsaday, walaalo isaamax, waan fududaaday iyo cafi. Fiisihiina waan ka kansalay, dacwadiina waan kansalay.
Haye. Haye.
Waa markaa naagahan iyo waxaan markaan ku arkayba waan joojiyey, markii hore u joogsanaa, markii dambena waan kansalay.
Haye.
Ninka waa kala tagnay baan ku iri.
Haye.
Cafi, istaamax, raalle aho, waa waayo arkay, waan fududaaday, waan garan waayey, waa taladu waa hadaanad garanaya hadaanad gaadhin, shalay maan garanayn, maanta inaan gaadhaan rajaynayaa, icafi, isoo celi, caruurteydii igu soo celi, arooskii kale kac ma soo celinaa habla?
Kow.
Waa ninkaygii.
Acuudu billah. Haye.
Icafi, isoo celi, caruurta i dhex keen, guriga igu soo celi. Cabdilqaadir oo cid kasta ergow soo dirsaday, meel kasta uu soo maray, gidaar kasta uu kasoo go'ay. Ma soo celinayo, ma soo celinayo, isdejiya. No way baan ku idhi inaad soo noqoto oo calaacasha fatima kasoo baxeen. Ilaahay labada awlaad bay siiyey, labadaasaan korsanayaa, adiguna fasax baad iminka u tahay, kuwaad dhexda qabsanaysay iyo kuwaad shiishada la cabaysay iyo kuwaad guursanaysay iyo weliba wixii hantiya iga kaagalana cafiya masaamax bay kuu yihiin.
Haye.
Wuxuu yidhaahdaa waxa weeyaan carruurtayda markay waaweynaadaan ee qaan gaadhaan ayay waxay sameynaya ii dacwoon doona, aniga ay kaxayn doona.
Mhm.
Inanta haddaba sheekadaas soo gudbisay waxay tiri waxaan u soo gudbiyey oo igu khasbay sheekadayda inaan soo gudbiyo ee waddankaan joogo gabadh yaroo joogta oo waa dhexdaas la guursaday ayaa ninkeedii sidii ninkaygu shilka u galay oo kale u galay, halkii ninkaygu ka jabay oo kale u ka jabay. Dhakhtarkii bay ugu tagtay, waxaa ku tiri ninna ma tihid, dhabarkana waad ka jabtay, homeless baa waxaad noqotay, wheelchair, qof wheelchair kaa saaran oo paralysis baad noqotay. Anigu ina yar baana mustaqbal baan u baahanahay, warqadaydii baan kaa rabaa.
Haye.
Waxay tiri way taabatay, waan damqaday, waxaan soo xasuustay marxaladii aan soo maray. Waxaan soo xasuustay markaa qofka marka aad nolol wadaagtaan ee Ilaahay caafimaadkiisa ka kala dhantaalo, ma uusan samaysan isagu muusii haysan saxeexayna xilligaas oo caafimaadkiisa kala dhantaalmayo. Shalay markuu caafimaadka qabay ee uu soconayay ee lugihiisa ku tatallaabsanayay wuxuu ahaa qofkaagii waad garab taagneed, uu ku garab taagnaa. Maalinta uu kuu baahan yahay uu jilicsan yahay inaadan cudurka ku nicin Ilaahay u keenay.
Aad iyo aad kusii soco Faadima, one minute. Haye.
Inaanad ku nicin xanuunka Ilaahay u keenay, inaanad ku nicin qadarta Ilaahay qadaro, inaanad ku nicin, inaad idinkuna ka wacyigelisaan ood bulshada u sheegtaan waxaan inay qadar tahay, ay wiilka ku dhici karto, ay gabadha ku dhici karto, laakiin aanay markaa qofkaas uu caafimaad qabo aanad rabin, marka uu bukoodana aanad ka dhaqaaqin. Ujeedada ugu weyne gabadhaasi ay u soo gudbisay sheekada waa taa. Ta labaad waxay tiri haddii guurkayga ka xumaado, Ilaahayna awlaadidi siiye, hablow idinkoo awlaadii haysta haddana ku dhaca, haddana mid kale kusoo kororso, haddana mid kale saddexaad, haddana mid afraad. Mar haddii guurku markaa xumaado ee awlaadna aad haysato, haddiiba aadan ka maarmayn inaad guur labaad samaysato, inaad ka fekerto caruurtaada korsato, aanad noqon kan markaad kasoo baxdo mid kalood niyadda ku dhisto aanad la gelin ood caruurtaada iska korsato. Labadaa ujeeday gabadhaasi sheekada u soo gudbisay. Ugu duceeya mar labaad iyo mar saddexaad, faatixada ugu mara Maxamed inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannadana ku casuumo, sabarkii iyo dulqaadkii iyaduna ay u soo muujisay ajar iyo xasanaad badan Ilaahay ka siiyo, jannadana labadii ku kulma inuu Ilaahay ka dhigo. Adduunka hadduu Ilaahay ku kala qaaday inuu Ilaahay jannada ku kulmiyo. Faatixada ugu mara, u duceeya. Intaa walaalkeen aad baa mahadsantahay sheekada sida noola soo wadaagtay. Idinkuna waad mahadsantihiin saad u dhegeysanayseen. Dhegeystayaasheeda tiimadkaasi meel kastaad joogtaan laygta hal mar inoo saara intaynaan gelin cuud oo caawa dhammaanaysa. Cuud oo caawa dhammaanaysa intaynaan gelin hal mar laygta sii wada taabta. Waa cod.
Inantaas waxaan leeyahay horta wixii kaftana kaftan bay ahayd. Thank you walaashay qaali Indhowroon iyo Maryan Runo sheekada iyo inantaas soo wada gudbiyey. Horta waxaan leeyahay thank you sida quruxda badan ee Faadima u soo gudbisay. Waxaan leeyahay thank you. Marka kale inantaas ujeedooyinka soo gudbisay waa ujeedooyin Soomaalidina ku dhex badan oo qofku markuu xanuunsado, gabadh iyo ragba, rag iyo dumarba, waa laga tagaa qofka. Walow raggu ha u badnaadaan, dumarku way naga naxariis badan yihiin, raggooda way haystaan. Allah ha sharfo hablehena Soomaaliyeed quruxda badan leh. Inantaasina hablehena Soomaaliyeed quruxda badan leh bay ku jirtay. Allah walaal ha ku sharfo, noloshana wixii dambe oo dhan Ilaahay ha kuu qurxiyo, wax dambe ku dhibo Ilaahay kuma tuso subxaana wa tacaala. Qoys fiican oo qurux badan oo wanaagsan na waa ka soo jeedaa. Adiga faamilkaaga waan salaamaynaa oo Maryan Run kow ka tahay oo faamilka oo dhan ku wada jiraan, uu garhka ku jiro oo ciyaalka ku jiraan, dhammaantii waan salaamaynaa. Hadduu Ilaahay dhahdo tiimkan oo ka tirsan tihiin, faamilkaas oo dhan tiimka ka tirsan yihiin, Allah ha sharfo. Waa faamil aan si gaara u jecelnahay maadaama dad badan oo tiimka ay ku jiraan oo aada u qaaliya. Marka idinkuna faatixada iyo ducada u soo mara. I love you guys. Okay, taa waxaa inoo dheer sheekooyinka marka wax ka barataan naftiina ku dabaqa. Taa waxaa inoo dheer caawa cuud oo dhammaanaysa. Haddii Ilaahay dhahdo aad baan uga xumay horta caawa inay cuud dhammaanayso, sababtoo ah cuud waxay ahayd sheeko aada u dheer, aada u macaan, waqti badan aan kusoo qaadanay, wax badan aan ka faa'iidnay. Intii caawa nasiib u yeelatay inay cuud oo dhammaanaysa daawato, waxaa leeyahay nasiib baad leedihiin. Intii nala soo bilowday ee ilaa bilow ilaa dhammaad dhegeysanaysay, thank you alena guys. Allah idin sharfo.
Habeen dambena insha Allah sheeko kasta marka bilowmayso waxa wanaagsanna bilowgeeda la socotid. Habeen dambena insha Allah sheeko waxa bilowmaysa xaaladaheeda wadwadata hadduu Ilaahay idhaahdo. Sheekada habeen dambe bilowmaysa, Faadime, ma usii taabtaa mise ka daayaa?
Ka dhac, ka dhac.
Miyaan u taabto?
Ha u taaban. Sheekada habeen dambe bilaabmaysa cuud iska fadhiisay odhan doonta.
Miya waan u taabtani, waan afka ma haysan karaya.
Soo diyaar garooba, Royal afkaasaa cuncunaya.
Okay, anyway, hal mar like tooda saara intaan ka bixin, please, hal mar like tooda saara. Waxaad soo qortaa marka.
Inantaana beri imtixaan baan gelayaana, Ilaahay imtixaankaa kuu fudaydiyo walaalo, si ku baasta Ilaahay kaa dhigo.
Amiin. Aamin, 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 aamin. Okay.
Sii akhriso ducadii imtixaanka marka la gelayo la akhrisan jiray ay ahayd "Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla". Ducadaas sii akhriso, Ilaahay kuu fuday.
Aamin yaa rabbi.
Waay.
Okay, waxaad soo qortaan Cuud iyo Dalmar maarata 41 Soomaaliya. Hal mar like saara horta intiinaan ka bixin.
Haa.
Royal International Rufiyan buu noqday, sheekooyinkuu sii sheegaa Faatimo Isaaqay. Okay, hal mar Hal mar like tooda saara please.
Saaqay dhib badan.
Live koon xidhayaa, let's go. Marka qofkii ugu soo horeeya soo qora, yaa ugu soo horeynaya caawa?